Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah ciidamadii lagu mursanaa ee Beledweyne oo maanta loo qaaday Dhuusmare. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaanka dowladda federaalka, waxay talada la wareegeen iyadoo wadada Muqdisho iyo Jowhar ay nabad tahay. Madaxda dowladda Soomaaliya oo go'aamiyey in la xiro Axmed Madoobe. Qodobo xasaasi ah oo laga hadlay shirka Dhuusamareeb. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo laga furay laba dacwad oo xasaasi ah. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Setembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar jidgal ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo safar ku marayay deegaano hoostaga degmada Balcad. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi ayaa waxay sheegeen in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay duleed degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaga dileen ilaa 14 askari oo 12 ka mid ah ay goobta lagu dagaalay meydkooda kaga carareen. Afar askari oo laba meyd tahay labana dhaawac ayaa lagu sheegay wararka Al-Shabaab in ciidamada AMISOM ay geeyeen saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warka ay ka soo saareen waxa ay ku sheegeen weerarkaasi in ilaa 8 askari oo dhaawac ah ay AMISOM diyaarad ugu qaaday duleedka degmada Balcad, kuwaas oo la geeyey magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay in hub badan ay dagaalka kaga furteen ciidamada AMISOM qaybtooda Burundi oo intooda badan ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku aadan weerarkaasi iyo inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay. Shirkad qandaraasle Kenyaan ah ayaa ku eedeysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi inay xabistay kadibna jir dishay shaqaale loo diray si uu ugu gudbiyo gal dacwadeed kiiska ka dhan ah safaaradda lagu furay maxkamadda Malindi ee Nairobi. Amos Mutumba ayaa sheegay in loo diiday inuu safaaradda ka baxo waxyar kadib markii uu geeyey galka. Amos ayaa eedeynta ku sheegay kiiska ka dhan ah safaaradda oo geeyey maxkamadda, sidoo kalena loo diiday wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma 4-tii Sebtembar. Amos ayaa waxaa soo dirtay shirkadda qareenada ee HMS si uu safaaradda u geeyo gal dacwadeedka keys uu dhexeeya safaaradda iyo shirkadda dhismaha qaabilsan, kaasi oo ku saabsan dayactir ay shirkaddan sheegtay inay ku samaysay dhisme ay safaaradda ku leedahay Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa la sheegay inay kulan arrintan ku saabsan ay la yeelatay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Monica Juma ay Jimcihii sheegtay in laga yaabo in qofkii loo diray safaaradda uu hub qaldan u adeegsaday inuu galdacwadeedka gaarsiiyo safaaradda. "Waan ogaan doonaa waxa dhacay," ayay Monica ku tiri shirka jaraa'id. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa beeniyey in qof ku dhex xirteen safaaradda, wuxuuna wargeyska The East Africa u sheegay in tani ay tahay been cad. "Ma jirin wax xabisaada, mana lihin qolal aan wax ku xabisno. Waxaan filayaa inay ka faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya si ay noo khiyaamaan," ayuu yidhi Tarsan. Muranka la xiriira dayactirka ayaa u dhexeeya safaaradda iyo shirkadda Kengilis Construction Ltd oo safaaradda ku eedeysay inay ku leedahay lacag dhan $226,318 oo u dhiganta 23.4 milyan oo ku dayactireen dhismo kale oo safaaradda ay ku leedahay xaafadda Looya Kabeti. Agaasimaha shirkadda Everline Mutungi ayaa ku dooday safaaradda inay ceyrisay mashruuca, islamarkaana ay damacsan tahay inay qandaraaskan ku wareejiso shirkad kale si ay u dhammayso 20% oo ka dhiman dhammaystirka dhismahaasi. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka SBTV. Wararkayga maanta ayaad markaasi la socotaan. Shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan maraya heer gebageba, kaas oo 5-tii bishan uu daah furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya in ka badan 700 oo ergo oo matalaya 11-ka beelood ee Galmudug, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada shirka. Inta uu socday shirka ayaa waxaa looga hadlayay ilaa 10 qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo kala ah: 1, ergadii loogu talagalay shirka oo ahay 356 ergo ayaa kor u dhaaftay 700 oo ergo. 2, waxaa si nabad ah loogu soo dhaweeyey caasimada Dhuusamareeb muddo bil ah, iyaga oo aan dareemin cariiri iyo culeys. 3, waxa ay si xor ah u soo bandhigeen tabashooyinka ay qabeen iyo qaladaadkii horey usoo dhacay, iyaga oo wada qaatay casharo la xiriira xalinta khilaafaadka. 4, waxa ay wada garwaaqsadeen baahida loo qabo issaamax, iscafin, is-aaminid iyo xal. 5, waxaa wada bogaadiyeen kaalinta hagarla-aanta ee dowladda federaalka ku ciyaartay Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. 6, waxa ay wada bogaadiyeen heshiiskii garabyada siyaasadda ee Galmudug. 7, waxa ay soo wada dhaweeyeen musharaxiinta xilka madaxtinimada Galmudug. 8, waxa ay wada qareen baahida loo qabo dhismaha maamul cusub oo leh aragti iyo tayo loona wada dhan yahay. 9, waxa ay hadda bogaadiyeen heshiiskii dhex maray dadka degan deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee soo afjaray colaadii loogu magacdaray colaada qarniga ee Galmudug. 10, waxa ay wada qireen baahida degdega ah ee loo qabo xoreynta deegaanada Galmudug ee weli ku jira gacanta ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah sidii uu usoo xiri lahaa shirweynaha dib u heshiisiinta maamulkaasi oo 10-kii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu arkayo xaafado ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warar ayaa xaqiijinaya in madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay isku raaceen in la xiri karo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadiisii ku-xigeen iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkaasi. Xubnaha ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa sheegay in amar lagu siiyey qofkii xil ka haya Jubbaland oo soo mara magaalada Muqdisho in ay xiri karaan, sida wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Amarkan ma aha mid cusub, balse markii la amray in diyaaradaha Kismaayo ka baxa iyo kuwa ka socda ay soo maraan magaalada Muqdisho, ciidamada lagu amray in la xiro madaxweynaha Jubbaland oo labadiisa ku-xigeen iyo weliba dhowr qof oo kale oo ku jira wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiil ciidan. Lama oga sida ay arrintan ku dhaqan geli karto, balse waxaa jira warar sheegaya in Axmed Madoobe uu Kismaayo ugu bixi karo oo keliya dhinaca badda inta uu kala heshiinayo dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay raadinayso fursad ay ku qabato. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale awooda inuu raaciyo diyaaradaha helikobtarka ciidamada Kenya oo aan u baahnayn inay xiriir la sameeyaan hay-adda duulista, kuna tegi karo Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma awoodo in ay Axmed Madoobe kasoo qabato Kismaayo, maadaama ay halkaasi joogaan ciidamo awood leh oo maamulkiisa ka amar qaata, balse ay doonayso inay ku qabato Muqdisho markii uu soo maro isagoo transit ah sida wasiir Janan, taasi oo dhici doonin sida muuqata. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si xoogan u cambaariyey weerarkii shalay lagu dilay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee qaraxa lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyn tacsi u diray eheladii ay ka baxeen gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ganacsiga Hirshabeelle marxuum Sabriye Cismaan Tuxbow iyo samafale marxuum Xasan Baldoos oo dhammaan ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in marka ay talada la wareegayeen madaxda dowladda federaalka ay wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ahayd nabad, sida uu hadalku dhigay. Waxaa kale uu dowladda dhexe ku eedeeyey in ay indhaha ka laabatay dhibaatooyinka ka jira wadadaasi, isagoo ugu baaqay inay wax ka qabato amniga inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa goordhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ka ambabaxay ciidamo lagu tababaray magaaladaasi oo u dhaqaaqay dhanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Qaadista ciidamada oo uu muran Ka taagnaa muddooyinkii dambe ayaa hadda xal laga gaaray, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay inay safraan dhanka Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka Beledweyne ayaa horay ugu biyadiiday in ciidamadaasi la geeyo Galmudug, iyagoo sheegay in baahi weyn oo amniga ah ay ka jirto gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xooggan oo u dhexaysa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo odayaasha, taasi oo uu haatan la xaliyey. Ciidamadani ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, iyagoo ka shaqaynaya nabadgelyada deegaanka. Dhowaan ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo Galmudug, taasi oo qabanqaabanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.